Dalkan Maxamed Siyaad Barre oo wuxuu dabaabaad haystay, wuxuu diyaaradaha haystay aada ogeedeen, ayaan tartiib ugu bixin. Laakiin idinkaan kuma jirin aan umalaynaa oo annaga shaqadayna ku ciyaarnay oo ka bixin. Su-aal aan idin weydiiyo: Hawii iyo Shabaab kee badan? War kor u dhaha, waryaa, Shabaab iyo Hawii kee badan? Yaa oo maxaa adeero? Marka fiiri, Puntland waa hal reer. Buurihii loo galay oo Daacish u gashay oo wax ay sameeyeen, waxay ku dhigeen waad aragteen. Run ma sheegaysaane, waxaad ka hadashaan keliya inaad idinku midoowdaan, dadkiina urursataan, aada midoowdaan, ka heshiiya bes, taas ka hadla. Midaan kale oo tan ah waxaa iskale idinku shaqo kuma lidiin. Waa istaraatiijiyad, waa istaraatiijiyad ciidan waayo, saraakiila iskale abaabulkeeda iyo qaabkeeda. Mis UNC di inaad orodaan aad rabtaan oo bilaa kaarta aad wax ku qabataan ma dhacayso. Koonfur ka keen, xagga ka keen, xagga ka keen, intay u guurto kulli. Maxay ugu guurta? Qaabdaradiina alla arki. War intaanaad tirin egtiin, Hawii weynayna aada meesha la fadhidaan. Nidaamkan ha loo daayo, nidaamkan ha loo daayo. Saraakiishu waa kuwe? Kuwii qabiilka jananka ku qaatay maaha, waa saraakiishii hore in loo daayo hogaaminta nidaamkan. Haddaad diidaan, jugjug meeshiin la joogaysaan. Waa hadal waa iga buuxaa, laakiin ha marka waxaan rabaa nimiyahow, war ha ii soo dhawaanay, ma soo gaabinaye, reer dhammaan buu hadlo haya, sen u soo gaabinaa. Waxaan rabnaa ha laga hadlo dib u heshiisiin. Ani weligay shir Hawii ma imaanin, markee mabal soo qaadi jirin. Ajura intoo jiraa lama dhihin. Tawfiiqdaas waa idinka maqneed. Maanta oo ajura aad u yeerateen, tawfiiqda gacantiina ay ku jirtaa. Intaan waa midaan dhalnay iyo midaan muxuu ahay oo annaga naga tego ayagu tegi, nafar kale kuma jiro. Waa intaas. Waalidku waa laga ducoystaa, inaad ducoysataan garta horta waa qodob. Qodobka kale waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, tala xumo, tacab darro, wax walbaa idin hay. Annaga reer koonfuraanahay waxaan idhaahdaa soohin wareerti abaal dhignage. Ma taqaanaa warkaas? Soohin haddii wareerta laba beer, haddii soohintooda lagu wareero, abkoowaa loo noqonaa. Waryaa, abkoow u soo noqdo, abkoow u soo noqdo, abkoow. Dagaal gaalla iyo booran iyo jin iyo wax walba. Idinka waxaa taqaaniin Raas Kamboni, Raas Caseer. Soomaaliya waa Zeylac ilaa Raas Kamboni. Intaasoo kasoo dagaalamay, intaasoo kasoo dagaalamay, dadaa lidin qabtay, waa lidin dejiyey, waa lidin dhali, waa lidin barbaariyey. Hawii weyn aada meeshaan la fadhidaa. Caruurteena, aniga caruurtayda waxaa jirtaa furunta, waxbay barteen, ayagoo wax bartay ayay furunta jiraan. Hiil intaasaa idinkugu filan. Haddaadan aqoonin qaabka loo dagaalamo, istaraatiijiyada waxa waaye ha loo dhiibo saraakiil. Miidii ma laha istaraatiiji, miidii ma laha istaraatiiji xumaa idin hayso, istaraatiiji xumaana hayso. Waxaan rabaa saraakiishii hore ha la raadiyey oo annaga aan ka midnahay. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.